Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah in Ilaahayna soo gaadhsiiyey maalintii barakaysnayd ee Ciid al Odxa, Ciid Alfitri, Ciid Alfitri, Ciid Alfitri, innagoo bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo 90 maalmood sanadka inagu dhammaatay soo gudannay waajibkii Ilaahay nagu waajib yeelay. Alxamdulilah, intii maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey halkan aan ka mid nahay. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamku meelay joogaanba, gaar ahaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo Allah haynagu gaadhsiiyaan lahay. Marka hore camaladii wanaagsanaa aan soo samaynayna Ilaahay dhammaanteen ba haynaga aqbalo. Kuwa sidaa sheekheenu sheegayna inayna aan noqono kuwa aan dib ugu noqonin wixii ay ka tegeen xuma ahaa. Waxaa kaloon isfaraynaa sida diinteennu Islaamku ina farayso in ummadda Islaamku ay mar walba khilaafaadka iska ilaaliso, in ummadda Islaamku gacmaha isqabsato, in ummadda Islaamku isku calool noqoto. Waxaynu u baahannahay, sidaa wasiirku sheegay, nabadgelyada dalkeennu maanta iyadoonan cidna inaga taageerin iyo dowladnimadeenna waxaynu halkaa ku soo gaadhnay maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo dadnimadeenna meel iskugu geynay. Waxaa dagaalku ka socdaa oo laga dagaalamayaaye, dagaalkaa maanta Soomaaliya nagu wadaayo waa dagaal xasada. Waxaa ku fadhiyaa way dhaqaaqeen, meel bay gaadhayaan, horumar bay tiigsanayaan, hay yayna dhaqaaqine lugtaaka inaga xidhnaadaan oo sida ay dhibta iyaga Ilahay wax uga baray dhibta Allah ka saaree. Waxayse walaalihiin inala dagaalkoodu yahay waxa weeyaan yayna dhaqaaqin ee lugtaa ayna kaga xidhnaanoon inaan dhibaato la qabnay jecel yihiin. Innagu se ma jecelin dhibaato la qabno, nabadgelyaan jecelnahay. Innagu waa nabadgelyadan 27 sannadood ku soo caanamaalay ee wixii dhib dhacdayna aynu dhexdeena ka dhammaysannay. Waxaan daba leenahay ummadda reer Somaliland meela joogtaba nabaddu iyo amnigu qiimaha uu leeyahay iyo wixiina soo maray waad wada garanaynaa. Sidaa darteed waxaan inta maanta hor fadhiday iyo inta maqlaysa baa leeyahay waa nabadgelyadan ku fara adeegno. Maanta alxamdulilah meel wanaagsan ayaynu maraynaa. Waxaan u baahannahay shacabka reer Somaliland inuu dhammaanteen waxa ayna qaybinaya oo dhan aan ka tegno, waxa ayna midaynayana aynu ka wada shaqayno. Qabyaaladda dagaal adag inaan la galaynu u baahan nahay, xaqa inaan isku wada isku taageernan u baahan nahay, xumaha inaan dhan ka wada marnaynu u baahan nahay. Hadduu ka kuu xiga yahay ee hooyihii aabba kuba dhalo qaldan yahay, ina toosaa loo baahan yahay, inaan garab galno uno inta wuxuu rabo in la rabno, sida maanta aan u badan nahay ee nin walba ninka walaalkii u garab joogsanayo sax iyo khaladba. Waxaa aynu u baahannahay inaan wixii xumaana ka wada hortegno, wixii wanaaggana isku wada taageerno, dalkiiyo dadkana aynu dhisanno oo horumarka aynu awalba gaadhnay si aynu usii kordhin lahayn. Wuxuuna ku kordhayaa kolkaan khilaafka dhexdeena yarayno, kolkaan cadaawadda dhexdeena yarayno. Inta walaalaheenna maanta dagaalada iyo maanta naftooda macnaanta ku dilayana waxaynu maanta Ilahay uga baraynaa beryaha ciideed in Ilaahay iyagana maanta bogooda Burco isku mariyo. Annaguna ka xukuumad ahaan habeenna kuma seexanno in shacabka yagu aan kala jeclaysanno ama soo kala dhowaysanno. Waxaan jecelnahay inaan sida ugu dhaqsaha badan leh hawsha Ceelaf Weyna inaan markuu soonkaas iminka naga baxaa maalmaha shuwaalku haddii Alla ka dhigo inaan sida ugu dhaqsaha badan aan dhammayno. Waxaan loo baahan yahay inta shacabka reer Somaliland cuquush caqliga badan leh ee maaragtay waxgaradka leh ee culimmada leh in hawshaasi nagala qayb gashaan ood af iyo aadibma nagala qayb galo, oon dabkaa yaree dhexdeenna laga hurinayo oo cadowguna halkaa sida maaragtay shaydaanku waxa la yidhi markii labada bini aadamku laba qof khilaaf yimaado shaydaanka ku saddex noqdaa. Marka cadowgeennu halkaa yar buu imika dabka uu ku hurinayaa.
Dabkaa wayna wada baktinaan idinka codsaynaa dhammaanteen ummadda reer Somaliya meela joogtaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Ilaahay intii naga dhaawacantay ee ku dhaawacantay maaragtay difaaca dalkana Ilaahay inuu caafiyo iyo Ilaahay u baryaynaa. Masiibadii dabiiciga dhacday dadkay ku dhacdayna Ilaahay inuu cawad khayr qaba siiyo. Masiibo weyn baa runtii dhacday oon weli inagu dhicin oo dabayl noocan adduunyada kale ka arki jirno telefishinka ka daawanaynay ayaa inagu dhacday. Ilaahay iyagana wixii cawd khayr qaba Allaha siiyo. Taana gurmadkeedana waa in loo diyaargaroobay iyadana wixii nin walba aan qaban karno, dowlad iyo dadweyneba. Ummaddaasi wax weyn baa ku dhacay, xoolana way ka dhammaadeen, beerana way ka baaba'een, barna ma jirto, wixii ummadda adeeg dowladda ahaydna u baaba'ay. Marka taa qudheeduna waa hawl noo taalla oo inaan gacmaha isku qabsanno iyadoona ka mid tahay. Waayo waxaan soo Somaliland ku soo dhaqmayso wixii wanaagga weligeed ba gacmo isku soo qabsanaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.